Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley caawa innagaa marti laynoo yahay, in badanna waa is hor fadhinay wakhtiga bacdalmaqribka. Marka culimada iyabaynu ka faa'iidaysan iyo xuduur alkiraam. Marka u horeysa mahadda Ilaahay ayaan badinaynaa. Marka labaad, waxa iyaguna aada u mahadsan dhallinyarada dadaalaya ee macluumaadka iyo aqoonta shareecada ee la sheegay aadka u gudbinaya. Waa u mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa. Qodobo yaryar un baan xusi lahaa. Ta u horeysaa waxa weeye, doctoorkaa ka hadlee, luqada carabigu wax sahlan maaha, maadaama ay tahay luqadii qur'aanka iyo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ummadda islaamka huwiyadeeda iyo abtirsiimadeeda waxyaabaha sheegayana qayb ka mida weeye. Sidaa daraaddeed baa mar walba luqadooda koowaad ama labaad inay noqoto ay tahay meel walba la isugu yimaadaba. Luqadda carabigu laba dhinacba inaynu ka dhisno waa loo baahan yahay, dhinaca ku hadalka iyo qoraalka labadaba. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Bayaanka ayaa Ilaahay uu baray dadku see wax u caddayn lahaayeen. Bayaanka culimmadu waxay leeyiin waa bilqalami waalqowl, ku hadalka lagu hadlayo luqadda iyo qoraalka. Waa axadu lisaanayn baa la yidhaha qoraalku, labada carab mid ka mida weeye. Labadaba runtii waxaa inay kuu saxnaadaan aad bay muhiim u tahay. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay ku fiican yihiin codka iyo hadalka, qoraalka laga fiican yahay. Mu'alifiinta iyo mudarisiinta iyo muxaadiriinta qaarkood marka la eego qowlka kuma fiicno, laakiin qoraalkoodu midku cajabinaya wey. Marka labada arrimoodba maadaamay muhiim yihiin, inaynu si fiicanna luqadii carabiga ugu hadli karno, si fiicanna u qori karno wixii aynu cabirayno iyo buxuudda, aad bay muhiim inoogu yihiin. Waxaan isleeyahay xagga waddankeenna marka laga cilmi ahaa waynu fiicannahay, oo dadka maadiga bartaa way iska wanaagsan yihin, dadka diiniga bartaana waa ku fiican yihin oo xalqadihiiba waa ka qaadanayaan. Laakiin xagga luqadaha marka dadku debadda tagaan, dhallinyaradu xoogaabay turunturo kala kulmaan ama dhaliili ka yar jirtaa. Luqadna marka la idhaahdo wakhti kooban baa lagu dhisi karaa, wax sii badan maaha. Qofka bayskiisa ama gundhig haysta xagga macluumaadka ah, 6 bilood, sanad, wax badan wuu ku xaqiijin karaa. Marka waxaan dhiiri gelinayaa in luqadda ku hadalkeeda dhallinyarada kutubta macnaynaya af Soomaaliga ku macnaynaya wakhtiyada qaarkood inay af carabi ku wada sheekaystaan, kitaabkana af carabi ku macneeyaan xalqadahooda. Waxa labaadoo aada u muhiima oo aanay ahayn in la fudaydsado cilmiga qawaacidka, naxwada iyo sarfiga siiba. Labadaa qol kolba fahamkiisu inta uu leegyahay qofku ayuu nusuusta fahmayaa. Waxaynu ku tilmaami karnaa inuu yahay qof sito tuulkii ama qalabkii uu wax ku dhisi lahaa, wax ku furfuri lahaa. Uu ka duwan yahay qofka faramaran. Nijaar faramaran iyo nijaar qalabkiisii oo dhan sitaa way kala duwan yihiin. Marka qofka cilmul aala yaqaana wuxuu u baahan yahay kitaabka hal maruun in loo macneeyo, wixii intaa ka dambeeya isaga ayaa si fiican u macnaynaya. Marka waxaan dhiiri gelin lahaa cilmiga luqada si aynu waxyiga Ilaahay aada ugu fahamno iyo qawaacidkiisa. Dhallinyaradu aada ha ugu dadaalaan, hadday tahay jaamacadaha iyo macaahidda, iskuullada, xalqadaha intaba. Qodobkaasi waa xagga luqada. Qodobka labaadan xusi lahaa waxa weeye xagga dowladaha. Iminka dowlad baa lasoo gebagabaynayaa, kooras 3 bilood soconayay oo xagga luqada ah. Dowladdu waxaynu ku tilmaami karnaa inay tahay tadawuq lilcilmi, dhadhamo xagga cilmiga ah, in cilmiga macaankiisii lagu dhadhansiiyo. Laakiin ha u qaadanin inta aad dowladda ku qaadato sahay weyn inay kuu noqonayso. Marka waxaa lagaaga baahan yahay saddexdan bilood haddii aad dhadhamisay fanniga isagaa macaankiisii iyo baahidaad u qabto iyo nusuusta siduu wax kaaga taray.
Dee sanad iyo laba iyo sannado ka dambeeya inaad cilmigii dhex gasho oo tacamuq aad ku samayso. Marka taana waxaan odhan lahaa, dowladda ha isku hallaynina. Sidii islaantii tidhi macallin intay u keentay ardaygii, "Hooyo, 5 habeen baan doonayaa sheekh inaad kaga dhigto." Marka dowlad baan qaadanayaa keliya oo marba dowladuhu baan eeganaya, waan kusoo ururayaa, macluumaadna waan qaadanaya, nin sheekha ama aqoon-yahanaa noqonaya. Taasi sax maaha, dhallinyarooy. Macaankii cilmiga aragtee sii bilow. Arrinta saddexaadaan xusi lahaa waxa weeye, cilmigan masaajidada laga qaadanayo waa cilmi runtii aada u barakaysan. Jawi rawxaaniyaa lagu qaadanaya, goob cibaada la fadhiyaa. Dadku cilmiga waxay u baranayaan Ilaahay daraaddii, ka baraya iyo ka baranaya labaduba. Culumtan kale ee jaamacadaha iyo macaahidda lagu qaato waxaa laga yaaba qofku inuu silaa shahaado iyo shaqo tag, labadaasaad moodaa inay hoosta kaga yaro jiraan. Laakiin xalqadan qof waa aqoon Ilaahay daraaddii uu u baranayo ama u baraya u badan tahay. Marka taana waxyaabuhu Ilaahay ummadda Soomaalida ku fadilay meelay joogaanba ama ku dheeraad siiyey ayay ka mid tahay, laguna kamto cilmigiioo bilaasha, cilmigiioo si xoro loo dhigayo, cilmigiioo faniyo kala duwan leh, wakhti sahlan qofkii uu ku qaadan karo loo soo ururiyey. Fursaddaa in badan oo ka mida caalamulislaami laguma hayo. Marka dhallinyarada iyo dadweynahaba waxaan ku abaabulayaa ama aan ku dhiirigelinayaa in maqaaxidan aynu fadhino iyo kursigan laga sheekaynayo kafateriyada intoo iska daysaan, cilmiga halkaa lagu dhigayo ee aad ka faa'iidaysan waayda xujuu noqonaya maalinta qiyaamaha. Waxaa lagu weydiin doonaa markaad cibaadadii kaa burtay, kaa xumaato, maxaad masjidka uga baran weyday? Fiqigii iyo tafsiirkii iyo cilmigii oo dhan baa lagu dhigaya agtaada. Marka taana waxaan dhiiri gelinayaa dhallinyarada iyo dadweynuhuba inay ka faa'iidaystaan cilmigaa masjidka ka baxaya. Sidaa la sheegay, 6da subaxnimaha masaajidkan culumta ka baxda ay soo bilaabanta, 8da habeennimona way istaagtaa, inta ka dhaxayso way soconaysa gelinka hore oo dhan, bacda duhur, bacda alcasr, bacda almaqrib ilaa bacda alcishaa'i way socotaa duruustaas. Markaa dadweynaha qofba kaalin buu ku yeelanayaa. Dhallinyarada qayb baa jirta xagga sare ka socoto oo 30 fanni lagu qaato oo dad culimo loo diyaarinaya ay joogaanoo maajisteer, marxaladda maajisteerka oo aan odhan karo dee waa kuwan jooga raggii jaamacadaha kasoo takharujee. 30-kaa maado laguma qaato jaamacadaha iyo habka loo dhigayaba, kitaabkii bilowgaa laga qaadaya, nihaayadda la dhamaynaya, lagu dhammaynaya. Marka maadaam sidaa masaajidadii Ilaahay noogu barakeeyey, waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Qodobka afraad een xusi lahaa waxa weeye, dee adduunka la joogi maayo oo waa la isbedelaya. Sheekh ka mida, khayr Allah siiye, culimmadii waddanka oo aan soo gaadhay oo ka mid ahaa raggii Hargeysa goobjoog u ahaa markii la asaasayey, ayaa wuxuuna odhan jiray markuu noo dardaarmayo, "Waar marba awr baa dhaamiya," buu odhan jiray. Awr reer miyigu dee awrka waata biyaha lagu dhaansado. "Annagu awrka yagii haamahaanu ka dhignay, idinkaa kiinu dhaaminayaa ee hala buubina oo hala didina," ayuu odhan jiray. Awrka midina waa hayinoo wixii saaran si fiican buu ula socdaa, waa lagu halleeyaa. Midna waa layliyo, marka haamaha la saaro wuu biqlaynayaa oo haamihiina wuu jijabinayaa, dadkana wuu jiidhayaa. Markaa kolkuu arkay dhalinyaro badan oo nuuraya oo cilmigii baranaya iyo isagoo imika akhrii kari waaye, wuxuu odhanaya, "War haamihii baanu ka dhignay awrka, bal si wanaagsan dee maanta idinka awrkiinu dhaaminayaa, dadka ugu dhaamiya." Waxaan leeyahay saasaa la isu bedelayaa, jiil bacda jiil wa qarnan bacda qarnin. Marka khayr Allah siiyo, dhalinyaro fiican ayaa soo baxay oo dadaalaya oo siday u diyaariyeen barnaamijyada looga faa'iideynaya min alasaalati waalmucaasara, wixii asalka aynu lahayn iyo cilmigii xalqadda iyo mucaasaradii casriga waxa joogay cusub ee dad badani ay wax ku fasahaadiyaan, isku dayay in ummadda online looga faa'iideeyo biakthar cadad mumkin, tirada ugu badan, funuun kala duwanna leh, tafsiirkii, xadiidkii, fiqigii, luqadii, intaasoo dhan waa wax iswada kabaya, waa usuushii iyo waa maqaasidii iyo waxyaabihii aalada u ahaa. Marka iyagana waxaynu leenahay waa dhiiri gelinaynaa kaalinta inay buuxiyaan oo ay soo bataan. Haddii iminka ashkhaas farakutirisi ay jiraan ama muuqdaan ay soo baxeen, ha lagu daydo qofka wanaagsan ee xagga dadaalkiisa iyo aqoonta ku soo baxa. Dhallinyaradu waa inay higsadaan, waa inay ogaataan yowm min alayaam raggaa maanta idin hortaag taagan ee sheekhaa Sheekh Mustafa inagala joogo.
Marka ay tagaan adiguba halkii soo fadhiisanaya, dabeetana fataawi baa lagu weydiinayaa, istishaaradii baa lagu weydiinayaa, siyaasaddii baa lagu weydiinayaa, arrin caama iyo mid khaasaba. Marka haddaad sii diyaar garowday oo shandada wax kugu jiraan, difaaca waad geli karaysaa. Haddii kale cidlaa lagaa helaya oo waa lagu qabanaya. Marka waxaan leeyahay dhallinyaraduna ha diyaar garoobaan oo ha u diyaar garoobaan wax badan oo bulshadu ay u baahan tahay inay ka saxaan. Carabigana haddaan dib ugu noqdo, culimada qura xilkama saara iyo qaybta waxbarashada. Cidda ugu horeysa mas-uuliyada ka saaran tahay cilmiga barashadiisa iyo luqada carabigaba waa dadka talada haya. Cidda talada haysa iyo waxbarashada caamka ah ayay tahay arrinkan inay isu taagaan oo barnaamij loo sameeyo, barnaamij caama oo ummadda lagu jeclaysiinayo, shaqooyin loogu abuurayo, jaamacada lagu hirgelinayo. Marka doorkaasi waa door dadka mas-uuliyiinta ka soo bilaabaya, waalidiinta, murabbiinta, sidaasuu ku hirgeli karaa. Waan dheereeyey, afartaa qodobba waan ahaa. Waxaa kaloo aan kusoo gebagabaynayaa, cidda wax faa'iidaynaysa waa in loo mahadnaqaa loona duceeyaa. Qofka walaalka ah ee juhdiga faraha badan bixiyey ee wakhti uu raaxaysan lahaa adiga daraaddaa u dadaalaya ama ummadda daraaddeed, wuxuu inaga mudan yahay in lagu daydo iyo in loo duceeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka macruuf idiin sameeya ka abaal mariya, haddii kari kari weydaanna u duceeya ilaa aa aragtaan inaad ku abaal mariseen. Macnaha ducada badiya oo badiya ila xataa ay qaaday sheegaysa kala joogsanayso hal mara maaha. Ducada ku badiya ilaa aa aragtaan inaa kaafi inaa abaal mariseen. Marka ducadaas cid kastoo waxay noo faa'iidaysay in loo duceeyo iyo in khayrka lagaga daydo iyo in la isku garab galo. Inaad dhowrkaa dardaaran ayaan xusi lahaa. Aadda waa u mahadsan tihiin. Sheekhuna senioritigii buu leeyahay oo qoladan had iyo jeer waxay idhaahdaan xukaamadu ama maamulka wasiirkaa soo xidhaye, dee halkiibuu inoogu jiraa. Tafadal, asalaamu calaykum.